Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, tiimka SMB ayaa aroor hore maanta waxay soo bandhigeen sawirkaas Prithviraj Sukumaran. Si caadiya ayaa saaka waxay kugu soo dhigay dhanka YouTube postiga. Sidaa darteed faalladiinana waan arka, saaxiibayaal. Haddaba posterkaas marka faallada laga soo bixiyey ayaan isla falanqeynaynaa. Posterkaas waa Prithviraj Sukumaran oo naafa ah. Sidii waxaa loo ekeysiyey ninka aqoonyahanka lagu magacaabay Stephen Howard ayaa loo ekeysiyey, saaxiibayaal, oo bahalkii dhinac walbo tacbaanka ahaa, aqoon intii adduunka taallo dhanna maskaxdiisa lagu shubay. Ilaahay aqoontaas ayuu siiyey, haddana laakiin wax dhaqdhaqaaqa malaha. Sidaa darteed marka Prithviraj Sukumaran oo kale qaabkaas ayaa loo ekeysiiyey. Horta posterka sida cajiibka ah ee loo soo bandhigay Prithviraj Sukumaran oo gacmihiisa dhabarka ay kasoo baxayaan, asaga dhanba wada aalad ah, horta fantastic waaye, cajiib waa, soo dhoweyn ah inaba aan caadi ahayn. Laakiin markii gudaha loo sii galo sawirka laga soo bandhiga, falaqeyntiisa wuxuu wataa waxyaabaha xun. Rajamouli oo dhaliilo loo jeedinayo. Waa maxay ayaa laleeyahay remake-ga aa la timid? Ma ilowda ayaa laleeyahay filimkii Krrish 4 in oo Vivek Oberoi oo ahay noocan? Ma ilowda ayaa laleeyahay Suuriya 24 filimka la dhahay? Ma ilowda oo Suuriya sidaas ahay? Filimka Spiderman la dhahayo oo Hollywoodka ma ilowday laadarka biraha gadaashiisa kasoo baxayeen? Maxaa kugu dhacaa la yiri? Wax usoo ceeqtaraaqi weyso oo wax adig kuu gooni ah maxaa la imaan weysaan? Annaga filimka dhan aan sugaynay ee SMB Globe Trotter ma wuxuu noqonaa ayaa laleeyahay muuqaalka ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran oo remake ah. Haddaan aragnay, ma filimka dhanaa remake noqon rabo? Ma sheeko qaldanoo naga gedi rabaa? Waxa isdaba ordaayo commentiga faallada waa la yaabaa. Aan ku dhaha Rajamouli lagu jafooyaa le ade. Prithviraj Sukumaran lama haysto, asagu waa jilaa, laakiin ninka lagu magacaabo Rajamouli ayaa la jafooya. Maxaa kuu diidaa layiri wadadii Baahubali in aad raacdid? Maxaa kuu diiday atoorihii iyo laadarkii oo isku awood ah, feeraha iska tumaaya, xamaasad leh? Maxaa kuu diidaa layiri? RR la timaaday, awoodda filimka waxaa siisa Ram Charan iyo NTR, laadarka awood ma aadan siinin. Haddana adigoo xilligaas weliba RR atooro weyn oo Ruushiyaan ah ayaa soo wadata ayaa layiri, ayaa laadarka dhigta, haddana waxba kama ahayn filimka, inkastoo ninkaas hadda uu geeriyooday. Sidaa darteed waxaa laleeyahay maantana ma waxaa noo keentay waxyaabihii aan oo filashadii aan qabnay ahayd in Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran magaalada in loo baneeyo, rajadii ahayd hadda ma dhimata ayaa laleeyahay. Prithviraj Sukumaran maaba kursi noogu soo fadhiisisay oo aad nagagadee, nin cuuriyaan ah ayaa Mahesh Babu la dagaalamaya, miyaa nagagadee ayaa laleeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin marka qaab maskaxeysan oo Mahesh Babu ula dagaalami doonaa ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Dad saas dhahayana waa ay jirta, laakiin dhif iyo naadir waayo. Laakiin dhaliisha Rajamouli ayaa dusha loo saara, laakiin qaabka oo usoo bandhigay guud ahaan sida conceptiga oo sheekada oo sawirka ah guud uu bixinayo waa waxba lagama qaban karo, waa fantastic. Laakiin muuqaalka sawirka wuxuu yahay sawir remake ah filmadii ugu dambeeyay, xataa dhawaanahan waa 15-ka sano ee ugu dambeysay filmadii la daawado waa, ama 10-ka sano ee ugu dambeysay filmadii la daawaday ayaa lagu keenaba. Sidaa darteed marka dhaliishaas ayaa loo jeedinaya ninka lagu magacaabayo Rajamouli, laakiin sawirka waa fantastic. Sidoo kale magacana waa Globe Trotter, waa laysku raaca, saaxiibayaal. November isbuuca nagu soo aadan, Jimcaha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayaan heli doonaa akhbaarta filimka ku saabsan SMB. Waan ka gudbaynaa, saaxiibayaal, sawirkaas iyo howlihiise. Waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Mohanlal filimkiisii oo maantoo kale tiyaatarka la rabay in la saaro ee Vrishaba lagu magacaabayo oo labada face ku matalayo oo boqortooyada ahay oo innaba aan caadiga ahayn. 6da November ayaa qorshihiisa ahay in la daawado, saaxiibayaal, laakiin waa uu baaqday. Isla maantana waxaa lagu dhawaaqa filimka taariikhdiisa in tiyaatarada la saari doono 25-ta December. Bisha kale ayaa la geeyay, saaxiibayaal, ma naga dheeraba bishaan. Bishaan waxaa baashaali doona Prithviraj Sukumaran oo Kalamaam film la dhahayo wato oo action ah, iyo Mammootty oo asagana wato film kale oo magaciisa ma xasuusta, magac dhib badan oo dembibaara ayuu wataa, oo Figney wiilka lagu magacaabayo oo Jailer raadarka ka ah. Sidaa darteed markaa Malayalamka waxa waaye bisha November Mammootty iyo Prithviraj Sukumaran ayaa baxnaaninayo oo ciyaar siinayo. Bisha Decemberna Mohanlal ayaa usoo socdo oo si fiican usii baxnaani doona. Sanadkan wuxuu u dhammaan doonaa Malayalamka oo guulan wacan dhanka box officeka ka haysta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 25-ka December ayaa lagu dhawaaqay in Vrishaba tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Haddaba saddex filinaa saaka tiyaatarada la saaray, habaa'an mubasan waaye.
Jatta Diary filimka lagu magacaabo Sudheer Babu oo hogaamiyaha oo ka yahay oo Tollywood ah, iyo Girlfriend filimka lagu magacaabayo oo Rashmika Mandanna ah, iyo filimka kale Xaq lagu magacaabo oo Bollywood ah oo ah Ibrahim Hashimi iyo isawada gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Saddexdoodaba waa dameer iyo labadiisa dhig, saaxiibayaal, waxba ma kala fiicna. Haddaba Bollywoodkan ku bilaabanaynaa filimkan Xaq la dhahay, saaxiibayaal. Adfasi bunka horta maba laga hadli karaba. Filimkan Xaq la dhahayo waxaa hogaamiye ka Ibrahim Hashimi oo ku matalaya Cabaas, ee Yami Gautam oo ku matalayso Shaziya ayay ku matalee. Labadooda laba muslina ayay ku matalayaan, way isguursanayaan, laakiin guurkoodii caruur badan ayaa ka dhalanaysa. Caruurtaas markay ka dhalatana xuquuqdii aabanimo ayaa waxaa gabaya ninka lagu magacaaba Cabaas ama Ibraahim Hashimi. Maxkamadda ayaa dacwo laga geynaa Ibraahim Hashimi. Maxkamadda markii dacwo laga geeyo, almowduuc waa laiska daba wareega, waa laiska daba maalin maalinta ka dambeysa ayuu kiiska u dhacaa. Macnaha waxaa la iska riixaa fuustadan Islaamka ay soo wadaan, maxaa yeelay Ibraahim Hashimi iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam waxay ku matalayaan laba qof oo muslina isguursaday, laakiin guurkooda kadib ilmaha markay dhaceen aabihii booskii laga rabay ayuu kasoo bixi waayay. Sidaa darteed marka sharciga Islaamka markii la dhahana waa sharci gooni ah, sharciga dalka oo dimuqraadigana waa sharci gooniya. Marka ayaguna waxay rabaan in sharciga dalka lagu dhaqo, Hinduugana waxay ka cararayaan oo maxkamadda joogo, maadaama sharcigooda ninkan inaagtan ay isku qabaan sharci maxkamadda dimuqraadiga maahane, waa sharciga maxkamadaha Islaamka ayay isku qabaan sharciga Islaamka. Marka Hinduugana way iska riixayaan, gabadhaana maxkamadii usoo dacwoonaya Dalahiya imaanee, kuwii maxkamaddana way iska riixayaan, waxay leeyihin annaga Islaamka waxba uma qaban karnaba, nuu kala wado macnaha. Sidaa darteed marka gabadhan banaanbaxa ee aclaaminee magaalada dhana isla wada banaanbaxayo. Ibraahim Haashimi asaga laftirkiisa banaanbaxa ka qaybgeli maayo, laakiin ninka dhanoo la dacweynayo waaye. Gabadhaa lagu magacaabo Yami Gautam marka hadal hees waxay ka dhigatay, waxay dhahday: "Anagu dumar keliya, dumar muslima keliya ma nihinay," dhahday, ee waxaan nahnay, dhahday, dumaryaalo Muslim ah oo Hindi ah ayaa nahnay. Sidaa darteed xaqeenna iyo xuquuqdeenna waan rabnaa, ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Yami Gautam. Sidaa darteed marka filimkan two star oo keliya ayaa la siinaa, two star oo keliya ayaa la siinaa. Filimkii Bollywoodka saaka isbuucan tiyaatarada la saaray oo qabsa lahayna meesha ayuu ka bax, saaxiibayaal. Sheekooyinkii hore la yaqaanay iyo waxyaabo propaganda ah ayaa la isku daray. Sidaa darteed marka fariinta filimka uu bixinayo waa fariin sax ah oo macquul ah oo bulshada loogu talagalay, maadaama dadka Islaamka ah dhanka Hindiya gudaheeda markii la dhaho awood dhaaxa hadda kuma laha. Sidaa darteed marka waxaa lasii cadeynaa oo lasii fogeynaa in Hindida Muslimka ah awood aysan ku lahayn dalka. Marka sidaa darteed propagandada filimkan xoogaa inta badan qaarkood waa iska diideen. Markii si loo fiiriyana fariin saxoo gudbinaa, dhinaca Hindida marka Hinduuga markii loo fiiriyana fariin qaldan oo gudbinaa. Marka kulley dadka hadda qaar waa iska diideen filimkan, two star ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Aan kasoo tagno, waxaan aadaynaa Girlfriend, filimka lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimka Koonfur Hindiya ayaa laga leeyahay, gaar ahaan Tollywoodka ayaaba la saara filimkan. Sidaa darteed filimkan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxay ku matelay Bhumi Devi ayaa la dhahaa. Waa gabar ardayad ah, Hyderabad imaane, kulliyad ayay ka qaybgalaysaa waxbarasho. Kuliyadaas markay aad waxbarashadeeda ayadoo wadatay ee wiil Vikram la dhaho isbaranayaan, oo akhlaaqdiisana aad ay u xun tahay weliba, oo gacmaha iyo meel walba ka hadlayo. Sidaa darteed marka gabadhan dulqaad fara badan ayay u suubinaysaa. Markay u suubiso waxaa ka hor imaanaya iyada waalidkeeda. Waalidkeeda ayaa waxay leeyihiin: "Wiilkan aawadid mano ma kuu fiicne, iska dhaaf." Asaga wiilkii waa uu jecel yahay, laakiin waa wiil ciyaal suuq ah. Ayadii waa ay jeceshahay, ayadoo waalidkeedna waa ay diidan yihiin. Haddana gabadha waxbay barataa. Intaasoo kulan oo dhibaata ayay la kulmay gabadhan. Marka filimku waxaa loo daawanaa ayaa leeyahay Rashmika Mandanna waxaasoo dhibaata ayadoo ku jirta qaabkee ay uga bixi doontaa dhibaatadaas, wiilka ay jeceshaha ciyaal suuq ah iyo asagiioo jecelo ciyaal suuq kale ah, iyo waalidkeedoo wiilka u diidan, iyo wiilka waalidkiisa oo ayagana macnaha u diidanba. Marka waxaasoo dhibaata ayay qaabkee uga bixi doontaa ayaa filimka loo daawanaa. Waa gabar wiil jecel, wiilkan ayada uu jecelyahay, laakiin labadii waalid aysan isku rabin. Sidaa darteed marka qaabkaas ayuu filimka ku socdaa, saaxiibayaal. Sheekadiisana waa intaas oo keliya, waana sheekooyinkii aan arki jirnay, wiil iyo gabar isjecel, wiilkan ciyaal suuq oo yahay, waalidkana uu diidan yahay. Waa intaas oo keliya. Sidaa darteed two star, laba xidig iyo bar ayaa la siiyey Rashmika Mandanna. Muddo kadib waxaa la heli doonaa Rashmika Mandanna filimkii ugu horreeyay ee hogaamiyey ay ka noqoto, tiyaataradana disaster weyn ka noqdo ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Marka dhowaanahan Rashmika Mandanna filimka labaad ee tiyaatarada disaster ka noqdo ayuu noqon doonaa, markii lagu daro filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahay. Asagana baabkiisa xaggaa uga tegaynaa, laba xidig iyo baraa la siiyey. Waxaan aadaynaa filimka tafaafulka ah Jatta Diary. Jatta Diary filimka lagu magacaabo, Jatta Dhara filimka lagu magacaabo, Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha ay isku haayaan.
Filimkan waxaa filashada la qabay oo ahayd filimkan in tiyaatarada uu ka gedmi doono, isagana meesha ayay ka baxda, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabayo Sudheer Baabu wuxuu ku matalaa, waxaa lagu magacaabaa Shifaa ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil jaamacad soo dhameeyey, wax soo bartay, kambaniyada qaar ayuu shabaqada shirkada ka doontaa. Marka kambaniyada qaar kambaniyadii waa ay qaateen, waa oo shaqeeyaa ninkan odagaa. Mararka qaar markuu fasax oo helo ama nasiin u hana, saaxiibadiisa wuxuu la soo aadaa meelaha oo dadka macnaha looga saaro ruuxaanta iyo reer aakhiraadka iyo waxyaabahaas. Marka Shifaa ma aaminsana wax la yidhaahdo ruuxaan iyo tafaaful iyo reer aakhiraad, ma aaminsana. Caqli caqli ayuu dadka waxa uga saaraa. Laakiin riyo oo ku riyooda ayaa jirta oo ah mar walba wuxuu ku riyoodaa caruur yaryar oo meel dahab iyo waxyaabo oo adi qalinqalin ah oo hanti ah ku dhex jiro, waxa oo jini jini camal ahna ay ilaalinayaan ayuu ku riyoodaa. Laakiin wixii si reality ayay ugu imaanayaanoo waxaa dhacaya maalinkii dambe meel hanti taallo ayaa looga yeeraa, waxaa la leeyahay meeshaan ruuxaana ku jirto, hantidaasna waa ay dhex taallaa. Marka in hantidan aan soo qaadanaa rabnaa, gabadhaan see layskaga leexiyaa. Waxaa dhacaya marka inuu markii dambe si run ah oo u bartilmaameysanayo wax la yidhaahdo ruuxaan iyo jinni ayuu si toos u arki doonaa. Marka hore wuxuu aaminsanaa inaysan waxba ka jirin, laakiin marka dambe si toosay ugu imaanaysaa. Sonakshi Sinha iyo waxaa loo feystay doonaa magaalka marka iyo ninka lagu magacaabo Sudheer Baabo. Marka sidaa darteed sheekooyinka tafaafulka ahay oo aan dhammaystirneen ayaa filimkan lagu soo bandhigay, asagana waa la iska diiday. Reer Hinduu waa iska diideen, tafaaful iyo Hinduu maaheno, Hinduugii waa iska diideen, nama soo galay dheheen. Filimkan 2 xidig iyo bar ayaa asagana la siinaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saddexdii filin oo maanta tiyaatarada la saaray taas ayaa ku dhacday iyo dhibaatadaas ayaa dhexda ka galeen, saaxiibayaal, oo waxbaba way u soco waayeen. Marka saddexdii filim oo maanta tiyaatarada la saaray xaaladaas ayay mareen, saaxiibayaal. Waa Jatt Diary oo ninka lagu magacaabo Sudheer Baabuuda hogaamiyaha ka yahay, iyo filimka kale asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimka kale asagana lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa Xaaq oo Ibraahim Hashimi iyo gabadha isla wadeen, sidoo kale iyo filimka Gaalfare. Marka filimadaas oo maanta tiyaatarada la saaray daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaa filimada tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabayo Tama, saaxiibayaal, asagana filimkaas maalintiisii 17aad ayuu qaadanayaa. Filimkan 1.15 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 127 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna 152 crore ayuu filimkan gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan 200 oo crore ayuuba madaxa lasii galoyaa sida hadda warbixinadu ay leeyihiin. Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna isku imaantinkooda markii ugu horreysana wax fiican ayaa kasoo baxay. 176 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lamaanaha ka ah ee aanan ka harin ee lagu magacaabay Ek Deewaniyat asagana 1.25 crore ayuu filimkan markaan soo xareeyey. Xoogaa waaba ka rooyaa Tamaa, markaan waa laga rooyay. Tamaa wuxuu soo xareeyay 1.15 crore, Ek Deewaniyatna 1.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 84 crore, canshuurta kadibna 74 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan waxaa laga hayaa 99.65 crore. Wax 35 lakh la mid ah, 35 lakh oo keliya ayaa ka dhiman si oo filimkan blockbuster weyn oo u noqdo ama 100 crore uu gaaro, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.